Mawduucan aan ka hadlaya waxa weeye, wuxuu la xidhiidhaa shidaalka lagu soo shubo haamaha shidaalka Berbera. Nasiib darro, laabka shidaalku ma jirin wax lagu qiyaaso sulfurka. Arrintaa markaan ogaanay, waxaa la sameeyey dalab qalabkii sulfurka lagu qiyaasi lahaa uu maarayu dalbaday. Markaan u kuur gallay shidaalka aan dalka ku isticmaalno wuxuu yahay, waxaan ogaanay waxaa lagu qiyaaso, moogtahay, shidaalka ee loo yaqaano ppm ama parts per milliliter. Shidaalka dalkeenna yimaada 5000 waan aragnay oo ppm, 7000 aragnay, 8000 aragnay, halka jiiraankeenna 500 oo parts per milliliter kale taa. Macnaha waxa weeyaan caafimaadkii si fool xun iyuu marka aad sulfurta ku badan tahay shidaalka ay u taabanaysaa dadka. Haddaba waxaa go-aan ah in marka laga reebo wixii orderiseen horay u ogolaanay een horey wasaaraddu u saxeexday ee u ogolaatay, marka laga reebo shidaal dambe oo naafta ah oo 500 oo ppm ka badan in dalka la keeni. Laakiinse waxaan ka fikiraynaa dadka, danta dadka, kuwa keenaya nafaantooda dee dadka ka mid yihiin inay ka fikiraan xitaa caafimaadkooda. Sulfurka hayga wuxuu keenaa xanuuno badan. Si haddaba looga baxo arrintaa, waxaan idinku yeedhnay in arrintaasi ay fusho, annagoo u danaynayna dadka iyo.